Asturana xijaab xiratay, hebla hebela music soo gelisay, nin hebela Hargeysa lagu xiray, hebeloo TikTok taasaa kugu ogaani. Laakiin ani maadaama aabba Ilaahay iga dhigay, Ilaahay darajadaas i gaarsiiyey, bulshada waxaan ku wacyigelinaya ilmahooda inay waqti siiyaan. Farqigaasa ani ada noo dhexeey hadda, ma fahanti?
Ka baxda.
Waxaan sugi lahaa ilaa ay ka soo kacdo, inta ay ka soo kacaysa basaan sugi lahaa ani inaan baalka soo gashtaan waa saa aan ku haysta.
Marka ka baxda.
Ha, Ilaahay sii nimco, Ilaahay sii waay.
Horta saaxib aruushow, Ilaahay baan ku dhaaranaya ilmahayga inaan xafaayadda ka bedelo, inaan u maydho, inaan waqti la qaato, inaan la ciyaaro, inaan beerta geeyo, inaan socodsiiyo. Waxaasoo dhanna wallaahi oo bilaahi talla islaamka iiga buuxaa. Ilaahay baan ku dhaartaye. Intaad is leedahay aabba Soomaaliyeed, okay, waay, okay.
Waa kuu dhegeysanaa, ii dhegeysayaa hadhow saan kuu dhegeysanaa, ii dhegeyso.
Intaad is leedahay aabba Soomaaliyeed oo kale dhiiri geli, ambaba rag baa carruurtooda dayacay. Ilmahaaga yara saqiirkaa saaxiib ee 2 bilood 3 bilood jirta inaadan ha galaafano, ha dhibaateen. Il baa adduunka taalla. Carruur badan baan aabbahaasoo kala haysan. Carruur badan baa mataqaanaaye aan haysan aabba sidaasoo kale waqti u siiya. Dad badan baa soo koray aabba la'aan. Waxyaalo badan baa Soomaalida ka jirta. Soomaalida xasadkooda waa buuxaa. Intaa mataqaanaaye ilmahaaga yar meel walba aa soo dhagi leed. Aniga waa tala guudaan ku siinay, dad badanna inay ila qabaan way jiraan. Intaa isleeda adiga qofaan adi ahayn carruurtiisa uma maydho, war ragoo dhan baa carruurtooda u qubeeyo oo seexiyo oo xafaayadaha ka bedela. Laakiin waxaa laysku kala duwan yahay waxaa weeye ilmahan mustaqbalkiisa see uga fikiray, sidee isha iyo xasadka aad uga ilaalinaysaa. Marka inaad yar arugu tala guud baa ku siinaya, ma aha inaa kula xifaaltamaayo. Ilmahaaga isha ka ilaali oo social media aa maalin walba soo dhigaysid. Waxa aad u soo dhigaysaa kaamahan aabe waxaa weeye viewska kaa galayoo wax allaale wax kaloo aa ka hadashaa weyday. Wax allaale aniga wacyigelinta bulshadaan ka hadlaa. Heblow waxaa samaysay dhaqankaasi ma saxbaa mise waa qalad? Walaalay Ilaahay ka cabso, walaalow Ilaahay ka cabso, arrinka noocaasa maxaa u samaysay? Anigu arrimaha waa wacyigelin. Haddaa adigu reaction iyo ceeb iyo waxyaalaha aa u qaadanaysa, taasaana ii dhaantay intaan ilmaha yar maalin walba aan soo dhigi lahaa anoo u maydhaya iyo anoo siixinaya iyo anoo xafaayadda ka bedelaya. Maalin dambana Ilaahay oo dambeeyna warba saaxiib eelo inaa khaldanahay iyo inuu isagu khaldaya bal ii soo qora.
Okay, waa ku dhegeystay saaxib, ha iisoo qor, ha gaarini, aan ku maqlay, dhegeysto. Horta dhibaatada number one ee anagana haysato waxaa waaye, waxaan aaminsannahay ilmaha Soomaaliyeed bas inay il ku dhacdo. Adduunka Muslim iyo gaal, madow iyo caddaan, Afrikaan iyo Yurub, cid aana ilmo dhalin ma jirto. Ilmo qurux badan ee dadka dhan haystaan oo gabdho iyo wiilal isugu jiro, ilmaha Soomaalida keliya isha aadayso oo ummadda kale ilmahooda aan aadin horta ma jiro. Taadana ma kula yaabayo inaan cunug aniga aan dhalay ee aniga aan waqti gelina ee aniga aan quruxsana ee aniga dhabteeda igu ciyaara inay dhahda views ku raadsanay. Ma kugula yaabayo ninka acraabiga ahaa ee jaahilka ahaa ee aan waxba ogeyn ee Nabiga sal Allahu alayhi wasalam arkay asaga oo Xasan iyo Xuseen dhunkanaya, Xasan iyo Xuseen asagoo dhunkanaya oo gabadhiisa Faatime iyo walaalkiisa Cali bin Abi Taalib uu dhalay, casharatu lmubashiriina fi ljanna, ragga iyo dumarka ay ka wada yihiin. Markuu asagoo dhunkanaya arko wuxuu ku dhahay 10 ilmoodaan dhaluu dhahay, asagoo jeejees iyo mutahajid ay ku jirto iyo kibir sida hadda adiga u hadlay sidoo kale. Oo wuxuu dhahay 10 ilmoodaan dhalee, weligeena ma dhunkanine, maxaa waa ilmahan aad dhunkanaysa? Nabigu ku leeyahay sal Allahu alayhi wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu ku dhahay man laa yarxam annaas laa yarxam Allah. Adoo u yeelaa isnaabka ay kaaga buuxaan, waxaan aniga kuu sheegay inaan kugu beeninaayo. Sababtan waan kuu sheegay, sababtan kuu raacina aniga makuu jaajaasaayo inaa ilmahaaga inaad duubtidoo waqti siisid iyo inaad Soomaalida waxa sheegta aad ka hadashid, fuusto walboo la soo riixay aad 10 muuqaal ka duubtid, ma isku keeni kartid. Waxaan saddex magac Ilaahay ku mari karaa, saddex magac Ilaahay waxaan ku mari karaa inaa waa shaqayna intaa dhahdid, lifea soo gala aa dhahdid, ilmahaygaan waqti siinaa muuqaalo ka duwa aa dhahdid, dadka Soomaalida shimbirta buushaba videoan ka duwa aa dhahdid, inaan isku keeni karin. Ilmahaaga waxa hadda kaa hor jooga dadkan Soomaalida aa reaction ka bixinaysa. Haddaad aabba tahay, ani caawa igu ka horeyso, 5 sanaan ku aqaanaa, caawa igu ka horeyso inaa idhihaysid aabba ah oo wallaahi ah, caawa igu ka horeyso. Weligii adoo ilmo ka hadlaya maku arkin, xitaa adoo ilmo wax sameynaya caawa igu ka horeyso. Warkii inaad dhegeysataan waa mugta. Dadka inta badanna ku yaqaana inaa reer leedahay, inaa ilma leedahay, inaysan ku aqoonaan laga yaabaa. Anaa marka talo ku siiya, dhegeyso. Dadkan aa reactionka ka bixinaysid ee waalidiinta leh, ee walaalaha leh, ee xigtada leh, ee qabiil leh, ee dad ku xiran leh, ee adiga colaadda kuu qaadaya, waxaa kaaga fiican inaad bulshada dhan kale aa ka wacyigelisid.
Hadda anoo saan u fadhiyo oo meeshaan saan kula joogo, aan aniga waxaan samayn karaa 10 muuqaal oo dhiirigelina saa anoo u fadhiyo, anoona fikirin. Waxaa igu tiri caruusho wax kalaa ka hadashaa weyse. Horta waxaan heybad Ilaahay bixiyo waayo. Aniga uma baahan inaan meel fagaaro tago oo camera layga duubo, weligay camera iskama duubin. Uma baahan inaan ummad kale ka hadla, aniga ummaddaan la hadlaa. Farqiga noo dhexeeya kuu sheego. Uma baahan inaan inta meel taga attention aan raadiyo.
Hay, hadalka ha isku ilaalin aruushe, hadalka ha isku ilaalina, ka soo bax.
Saan anoo u fadhiyo aan dhamaysto. Wait, waa ka baxaa, waa ka baxaabo, waa kaaga baxaa. Hadda anuu saan u fadhiyo aan waxaan samayn karaa muuqaal dhiirigelina shan xabo oo kala duwan oo min hal daqiiqaan samayn karaa anoo saan u fadhiyo oo waxba raadinin.
Ayaa hadal ka soo bax.
Ilaahay bixi waayo. Maxaa adiga samayn karta? Hadda waxaan ku murmaynaa talentiga aad leedahay, bal inaad dadka tustid. Anigana waxaan leeyahay inaad dadka tuso. Labadan hal dhegeysto warkaan aan kala sugno. Hadda waxaa waa iyo 14 iyo 20 soo dhig. Waxaad taqaanid ummadda u sheeg, waxaan taqaana ummadda u sheegaayo, waana kaaga baxay.
Horta dadka dooda leexiyaa tahay ee meeshii loo socday mooyaane dhinac kale u leexiya, qaladkaagaanaad ku qarinaysaa ee kuma diida dhakada xoqo. Waxaad horta tiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Xasan iyo Xuseen dhunkanayaa, ninbaa wuxuu yidhi weligii 10 ciyaalaan dhalayo ma dhunka nebiga Ilaahayo. Kaasaa nebigu wuxuu ku yidhi kii aan dadka u naxariisa Ilaahay uma naxariisto. Anugu horta kuma dhihin ilmahaaga ha u naxariis, anaaba kugu yidhi Ilaahayna waan kuugu dhaartay ilmahayga inaan xafaayadda ka bedelo, inaan ilmahayga waqti la qaato, inaan ilmahayga beerta u kaxeeyo, inaan ilmahayga la sheekaysto. Taasna ma ahan waxaan adiga kaa dhaadhicinaya, waa aniga iyo wax ilmahayga noo dhexeeya. Ilmahaaga yidhi doorasho ma lahan, waa 2 bilood jir, waa 3 bilood jir. Berritoole waxay ku weydiin doonto iyo berritoole waxa ku dhici doona toona ma ogayadu. Hadday doorasho leedahay waxay dooranaysaad ogolaan lahayd. Anigu keliya hata waxaan kugu yidhi war wanaagga aad samaynayso aabbayaal badan iyo hooyooyin badan ayaan carruurtooda u samayn. War carruur badan baan haysan waxay inantaada yar haysato. Taas liajligeed Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu dhaha alcaynu alxaq, ishu waa xaq waana wax jirta. Haddaad dafirayso aday kuu taallaa. Ilmaha gaalada lama cawriye iyo hebel lama cawriye iyo hebel kale lama cawriye, aday kuu taallaa. Mafahant? War alcayn alxaq buu ku yidhi Nabigu sal Allahu alay wasalam, ishu waa xaqe, ilmahaaga yar intaad social mediaha ka ilaalin karto ka ilaali baan ku yidhi. Mafahant? Laakiin adigu sheekadii waa leexisay, waxaad tiri ilmahaagaanaad u naxariisanoo naxariistaan ilmahayga u naxariisanayaad ka soo horjeedaa. Naban adeer, waa la arki doonaa, social mediana waa la wada joogaa. Maalin unbaa dib iigu soo noqon doontaa, ad dhihi doontaa sheekadaas mar hore inaan kaa qaatay ahayd. Ina kala du reactionkayga iyo hawlahaygaan iskaga jiraya, adiguna carruurtaada inaad duubataa soo dhidhigataad ku jiraysaa. Waddadaa ma kala marnaa, Burco waa taase mise maanta dhan waa murannaa because qaban mayna maanta dhan.
Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay laba aayadood oo kuu sheegaa, laba aayadood, two only. Waa aayad Qur'aan ya, ma aha gabay, ma aha geeraarna ma aha. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadith, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nimcooyinka aa idinku galladay ama nimcooyinka aa idin siiya ka sheekeeya, ka sheekeeya. Inaa hadashid wax aragoo wax wanaagsan arag, inaad wax dhegaysato waa nimco. Dhegeyso wax wanaagsan dhegeyso. Ilmahayga aniga Ilaahay xaja wajalla i siiyey waa nimco, inaan la joogo, inaan la farxo, inaan waqti la qaato. Dhanka adiga aa ka aragtay dhan ka duwana aniga ka arkaa, Ilaahayna iga tuso, Ilaahayna igaraysiiye. Taasoo maamooyinka dhanaa nagu dirto igu dhahay, gabdhiyaa nagu dirto, guriga waa arsalacnahay. Maxaan sameeyaan ku dhahay, maxaan dhahay niyo mar walba meel lagaa soo daawado ma ogiye, qadkaaga waa soo raadiyaa ma arkiye, meel lagaa soo daawado ma ogiye. Intaad mar walbo adoo ilmihii la joogo, ilmihii waqti siinaya, dhac noola soo siiya. Waxaanan leeyahay kaale guryaha imaadin ilmahana siisi. Ninku waa sariflaya, waa sarifle. Subaxii oo shaqo soo galaa, koley wuxuusa sarifaa galabka shaqada uu ka baxaa. Hadduu galabka 11 sac shaqada ka baxo, ma wuxuu awoodo saacad iyo 2 saac oo ilmihiisa siiyey? Ma awoodin. Laakiin maxaa la sameynaa? Shaqada marka laga baxo waxaa la aadaa, maxaa dhihi jira, fadhi ku dirir. Guriga cunto lagu sameeye, maqaayada cunto laga cunaa, maqaayada cunto laga cunaa, waa la baxaa. Habeenka ciyaaraa lasoo daawanaa. 4 sac, 5 sac habeen maa guriga la imaanaa. Salaada cishaha inta laga tukanayo, assalaamu calaykum, wacalaykum salaam, magdhaaya gurigii banaanka ka joogaan.
Loo bogayaa bas.
Wacalaykum salaam dibba gurigayga dhex jooga aan ku wadato kuu dhamaynaya. Marka waxaad tidhi anna reactionkaygaa wadanaa, adigana ilmahaaga waqti sii. Waxaan aaminsanahay reactionkaaga 100% inuu dembi kaaga imaana, dad aa ku kala dhimanaysid.
Laakiin aniga inaan ilmahayga waqti siiyo, inuu Ilaahay iigu naxariisto, ilmahayga Ilaahay iigu barakeey, maana wax dhib ma ka imaanayo. Aayadda labaadaa kuu sheegaya marka kuu sheegaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaydan idinka samaynaynin, idinka waxaadan samaynaynin dadka u sheegina. Dembiyada Ilaahay xaggiisa laga gala, dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad dadka u sheegto waxa aadan samaynaynin. Haddii nimco laga hadlaa in la qariyo, daahaas kaa dambeeya dadaal aanay haysanin waa inaan qarisaa walaalo. Jaakadan aa wadato mar walba habeenka mid kusoo gala, dadaan dhar haysanin oo dhar la'aan hayso. Kursigaan aa ku fadhisid walaalo waa inaan qarisa. Haddii laga hadlaa in nimco la qariyo, wax kastaa haysanaa nimco ah.
Okay, su'aal aan ku weydiiyo Arusho.
Ilaahayga aniga waa ka baxa, waa ka baxa. Ilaahayga aniga iyo arsaaqay isla isku rabbiyaan nahay, kan kale wax ani aan haysanin haysto. Boqolaal ani iga dhimana qofkaas Ilaahay u dhamaystiray, boqolaal ani Ilaahay ii dhamaystira qofkaas ka dhiman. Aniga Ilaahay ima samayn inaan ummadda waxay haystaan arkaan. Ummadda hadday iyaga Ilaahay u sameeyey waxa ani haysta inay arkaanne, wax igama qaadi karaanoo Ilaaha Qur'aan noo soo dejiyo naan dhahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Ilmahayga 24/7 ana adkaarta Qur'aanaan saaraa, Qur'aanaan ku saxsadaa, Qur'aanaan kusoo kiciya. Adiga iska dhaafee, 200 oo adiga kulamida haddaa isku dayda inaa il wax ku samaysiin, wax ma uga qaadi kartiin. Wayba cijaaban yihiinbo, Qur'aankay ku cijaabanbo. Warka waa kaaga baxay. Ilmahayga inaan ka wada hadalna ma aha ee aan ka wada hadalno maxaa adiga bulshada kusoo kordhi kartaa iyo maxaa ani bulshada kusoo kordhi karaa. Taas aan ka wada hadalno hadda topic
Adaa ilmaha keene maanta inaa ilmahaaga yar kaa waraysta, anigana aad iga wareysatid reaction. Adaa iskeenay because adaa ilmahaaga social media keenay.
ilma waa ku faraxsanahay.
Okay, su'aalaa ku weydiiyo.
I'm very happy.
Su'aalaa ku weydiiyo.
Okay, hal su'aal ay weydiinaya, hal su'aal aan ku weydiinaa. Waa isdhaafsanayna warka.
Okay, Mar kasta dooda inaad ku dambaysaa jeceshahay, inaad guulaysatana dadka jecel baa tahay. Adag ku taala.
Maya, aniga guulo u samaysan inaan guulaystaan jeclahay ani haddaan kuu sheegaa.
Okay, hal su'aal, hal su'aalaa ku weydiiyo, hal su'aal.
Waana guulaysaa.
Okay, hal su'aalaa ku weydiiyo. Aniga dooda inaad ku guulaysatana Okay, waa yahay, waa i weydiin doontaa ee sugde istaji.
Su'aal ay weydiinaya, su'aal aan ku weydiinaa.
Horta aniga in wax laysla fahmaa muhiimi ah intaan guulaysan lahaa.
Su'aasha i weydiin.
Waxaa tiri aabbayaal fara badan baa aniga iga hinaasa, aabbayaal fara badan baa igu dayda, hooyooyin badan baa i arka, xoogaa faankii baa noo dhex raacisay. Dhinac waxaa tiri waxaa laiga daydaa gabadheeda yaraa maalin kasta soo dhigaan ku faano. Niyow, gabadh hore waad dhashay, iyada lama arkee, maxaa gabadhan uun aa u soo dhigtaa maalin kasta?
Su'aal fiican waaye. Su'aasha aa i weydiisay waxaa waaye gabar kale waa dhashay, maxaa loo arkin oo gabadhan hadda aa la joogta loo arkaa? Su'aal fiican waaye, laakiin su'aashaas intaada i weydiinin xadgudub ani ay ugu samaysay aad martay, xadgudubkaasaa iska tira cota. Warka sidiisa marka lagugu qabsado, ama waa inaa iska tirtaa ama waa inaa isku tirtaa. Inaa warka isku tirto waa dhahay aad dhahdaa, ama inaa iska tirto ma dhihin dhahdo. Ani aabbayaal Soomaaliyeeda iga hinaasa kuma dhihin, kuma dhihin. Warkaa war adiga jeebkaaga ka imaan.
War nafta iga jareenoo nin baa isoo garaacay ma igu lahayn.
Aan ka baxo hadda, waa aan ka baxo warka, waa hadashay, aan ka baxo warka koowaad aan iska tira.
Hee, soco waayahay.
Su'aashaan kaaga jawaaba. Ani aabba iga hinaasa kuma dhihin, warkaana war saxan ma ahan. Hal wiil oo anoo socday inta i qabtay laba eray i dhahay, labada eray oo iga dhaha anna aan laba eray ku dhahay oo ah niyoo markaa shaqada ka baxday gurigaaga tag, ilmaha waqti sii bas aan ku dhahay. Taasna waa meeshaan u socday iyo hadafkaa hiigsanaa, waana gaari doonaa. Ee kuma dhihin waa laga hinaasa, waa laga yeela dadka oo bacqafiifka ku qufulan oo waa linacib iyo cadow aan leeyahana kuma jiro. Ilaahay nagama dhigo cid i colaadin kartay, cid aan nacbahay, cid wax igala dhexaysana ma jirto. Taas xag iga dhig. Su'aashaada ahayd gabadhaada yar maxaa hadda loo arkaa, gabadhaada weyn loo arki la'yahay? Nin horta su'aashaa su'aal maskax bisil laga soo macnaha laga keena ma aha. Commenti inta lagugu soo qora waxaa laga yaaba inaad daf iska soo dhahdo. Labadeeda gabdhood inaysan isku hooyo ahayn qof kastoo anay muuqay magaceyga yaqaanaa og. Gabadhaa weynna inay hooyadeed la joogtay, hooyadeed la nooshahay, ee hooyadeed la joogto Decemberka December aan soo waday gurigayga la joogtana qof kastoo muuqay magaceyga yaqaanaana og. Hadda haddii profilkeyga la galana, gabadheeda biinay saarantahay, iyada u koraysa meesha saaran, qofka ugu koray meesha saaran ayada waay. Waana gabar weyn oo wax barto, hooyadeed la joogto waay. Gabar hooyadeed la joogto oo intaasoo kun oo kilomitir aan isu jirnane qof gurigii igula nooloo la arkaayo maaha. Yaasi waa ku salaam abti, ma fahanti?
Salaamullah, salaamullah.
Ku salaam. Marka inaad iiga dhigtid gabar meel kale ku nool oo hooyadeed haysato iyo gabar aan hadda ila joogto inaan laba ii kala.